Soomaaliya ayaa dhowr tallaabo u jirtay inay si rasmi ah uga mid noqoto xubnaha Dallada Bulshada Bariga Afrika EAC, waxaana tallaabadan qayb ka ah dadaalla ay waddo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo ka mid noqoshada Soomaaliya EAC ay faa'iidooyin dhowr ah u leedahay waddamada xubnaha ka ah, haddana waxaa jira faa'iidooyin gaar ah oo ay Soomaaliya diiradda saarayso. Faa'iidooyinka ilaa iyo haatan la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah in ku biiridda Soomaaliya ay kordhinayso ganacsiga gobolka Geeska Afrika iyo isku xirka Afrika iyo weliba Jasiiradda Carabta. Iyadoo la meelmariyey warbixin ku saabsan in Soomaaliya ay u qalanto ku biiridda ururkan, ayaa haddana golaha wasiirada dalalka xubnaha ka ah EAC waxaa la filayaa inay bilaabaan soona gebagabeeyaan wadaxaajoodyada ay Soomaaliya uga mid noqonayso ururkaasi. Soomaaliya oo la aaminsan yahay inay ku nool yihiin ku dhowaad 20 milyan oo ruux ayaa noqonaysa xubintii sideedaad ee dalladan haddii si kama dambeysa loo oggolaado. Tani waxa ay kor u qaadaysaa isu socodka badeecadaha, adeegyada iyo weliba dadka gobolka. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DRC waa xubinta cusub ee EAC ee ururkan oo ay ku jiraan Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda iyo South Sudan. Wadamada qaar sida Tanzania iyo Burundi ayaa kasoo horjeestay in Soomaaliya la oggolaado. Inkastoo ay jiraan weeraro goosgoos oo ay geysato kooxda Al-Shabaab, Soomaaliya waxaa jooga ciidamo nabad ilaalin oo ay soo direen qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah EAC iyagoo u maraya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah dalalka ciidamada ku yaboohay howlgalka AMISOM hore loo dhihi jiray haatanna ah ATMIS ayaa tan iyo markii dib loo qaabeeyey lagu daray howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ATMIS, waxaana ka mid ah dalalka xubnaha ka ah EAC Kenya, Uganda iyo weliba Burundi. Soomaaliya waxay xuduud la wadaagtaa Kenya dhanka bari. Mid ka mid ah shuruudaha ugu horreeya ee waddan loo oggolaado EAC waa in la wadaago xadka ugu yaraan hal waddan oo xubin ka ah ururkaasi. Laakiin si waddan loogu oggolaado inuu xubin buuxda ka noqdo EAC, waa inuu sidoo kale lahaadaa hay'ado dimuqraadi ah oo xooggan, taas oo Soomaaliya waqti xaadirkan aan si dhammaystiran uga jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bishii May ee sanadkii hore ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ayaa isku dayey inuu ku biiro EAC xilligii ugu horreysay muddo xileedkiisa intii u dhexeysay 2012 ilaa 2017. Guddiga qiimeynta oo qaabilsan diyaarinta warbixin dhowaan la meelmariyey ayaa markii hore diiday codsiga, iyagoo sabab uga dhigay colaad goosgoosa iyo weliba hay'ado daciif ah oo ka jiray Soomaaliya, balse haatan arrimahaasi meesha waa ay ka baxeen. Laakiin rajada Muqdisho ee ah in la oggolaado EAC ayaa dib u soo cusboonaatay kadib markii South Sudan la aqbalay sanadii 2016. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa inay ka shaqaynaysay sidii dalka uu nabad uga noqon lahaa. Arrimaha kale ee dhiirigeliyey rajada Soomaaliya waa saameynta qurbo-joogta ku nool Kenya iyo weliba dalalka kale ee xubnaha ka ah EAC. Qurbo-joogtan waxay lacag badan geliyaan waddamadan, waxaana ay si maalinle ah u qaataan malaayiin dollar oo kaasha.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.